Kuwaan yar yar faa'iidada ay leeyihiin maxaa ka mid ah? Kalluun qareedka iyo kuwa maxay ku kala duwan yihiin? Asaga waa soo
Macalkaas iyo waxaasoo dhan kalluun qareed.
Maasha Allah.
Kan iyo
Kan jeeyar waaye, kan waxa waaye shiiraan waaye.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, ayaa maanta kormeer shaqo ku tagay kawaanada kalluunka ee ku yaala degmooyinka Xamarweyne iyo Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Kormeerkan ayaa waxa uu qayb ka yahay dadaallada wasaaradda ay ugu jirto kobcinta dhaqaalaha badda iyo horumarinta nolosha kalluumeysatada Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa waxa uu si dhow u eegay xaaladaha suuqyada kalluunka, tayada kalluunka la keeno iyo duruufaha ay ku shaqeeyaan kalluumeysatada Soomaaliyeed, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyay Guddoomiyaha Iskaashatooyinka Kalluumeysiga oo warbixin ka siiyay wasiirka xaaladaha guud ee suuqyada iyo baahiyaha ka jira.
Mudane wasiir, soo dhowaa, ku soo dhowow iskaashatooyinka kalluumaysiga iyo waxqabadkooda iyo maxay ahayd howlaha baaxadda weyn ay bulshada u haayaan. Insha Allahu, adigoo mahadsan, waxaan kugu soo dhoweynaynaa xeebta Liido, iskaashatada kalluunka Dankulmis, iskaashatada ugu faca weyn iskaashatooyinka kalluumaysiga ee la yidhaahdo iskaashatada kalluunka Dankulmis ayaa maanta kugu soo dhoweynaynaa.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, ayaa dhankiisa si gaar ah uga warbixiyay ujeedka kormeerkan iyo sidoo kale fariin uu u diray kalluumeysatada Soomaaliyeed.
Annaga ka dowlad ahaan, ka xukuumad ahaan, waxaan ku dadaalaynaa in meelihii hadda aan soo booqanay ee ay ka mid ahaayeen, Allah mustacaan, ii sheeg, labadii kawaan aan soo booqanay, kawaanka Xamarweyne iyo kawaanka Cabdicasiis, oo hadda aynu ku sugannahay degmadii xeebtii Liido, oo aan arkayno doomihii kalluumaysiga oo kalluunka keenaya, waddanka u keenaya, oo usha oo u adeegaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u wadnaa war farxadeed uu ka mid yahay nin kalluunka aan u samayn doono waxa la dhahayo cold chains. Cold chains waxa waye qaboojiyaal oo kalluunka lagu keydin karo muddo 24 saac ah, sababtoo ah kalluunka hadda waxyaalahan waa manual ayaan samaynaynaa. Manualkana waa kalluunka in bannaanka la dhigo oo mataqaanaa la iibgeeyo, muddo saacado kadibna wuxuu samayn karaa xoogaa side effect uu samayn karaa. Wuxuu samayn karaa kalluunka inuu qurmo, wuxuu samayn karaa inuu dheecaan baxo, hormoneska uu ka baxo, wuxuu samayn karaa inuu dhiigbax uu kalluunka dhiig baxo. Laakiin markii la helo cold chains ama qaboojiyaal, waxay ka caawinaysaa in kalluunka qualitygiisii iyo mataqaanaa temperature. Sidiisaba kalluunka wuxuu u baahan yahay temperature oo below 13 degree centigrade in lagu haayo ayuu u baahan yahay, sababtoo ah kalluunku wuxuu u baahan yahay markii laga soo bixiyo, with the time being oo badda laga soo bixiyo, wuxuu sida la og yahay culummada ee saysiga ay sheegeen, wuxuu ishayn karaa keliya muddo ilaa iyo 7 saac, 8 saac ilaa 12 saac ugu badnaan. Kadib waxaa isbedelaya noociisii, colorkiisa isbedeli kara, dheecaan ahaan ayuu isku bedeli karaa. Marka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda waxay rabtaa inay kawaanadan u samayso cold chains oo kalluunka lagu qaboojiyo saacado ama 24 hours lagu hayn karo, sida caalamka iyo Afrika iyo Yurub ay u samaynayaan oo kale. Guddoomiyaha kalluumaysiga iyo tiimkiisa aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa.
Gabagabada kormeerka ayaa waxaa wasiirka uu ku booriyey kalluumeysatada Soomaaliyeed iyo ganacsatadu inay ilaaliyaan nadaafadda kalluunka iyo tayada badeecadaha suuqyada. Maxamuud Nuur Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.